Waa kaas gurigaasuu dabka ka kaca ugu koreeyo. Meydka haddaa la qaadaya waa kaa, waxaana booliisa meesha yaalla. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa dhintay hooyadii, aabbihii iyo saddex carruure. Hal cunug oo umul lagula jiray ayaa maaragtay oo yar ayaa maaragtay hadeertaan maaragtay la badbaadinayaa oo welina xaaladeeda adag tahay, laakiin hooyadii aabbihi way dhinteen. Ilaahay u naxariistay, aabbaha wuxuu wadi jiray taksigaas. Bal arka baarkinka ugu jira taksiga la qabtaa la sheegayaa oo looga shakisan yahay inuu dabkaas asiga kiciyey, laakiin waxaa loo malaynayaa qof guriga dhinac ka deganaa oo gurigiisa dabka ka kacay, kadibna maaragtay ciddan uu saameyn ku yeesha. Marka dab guri kale ka kacayaa loo malaynayaa. Qofka la qabtayna ciduu yahay ma naqaano, ma Finnish-a, ma qof ajaaniba, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa ninka dhintay nin la yidhaahdo Xasan, Allah u naxariistee, xaafadda Myyrmäki ku dhegan ama soonaha Myyrmäki, Pähkinrinne. Gurigan ciddi taqaanaa taqaano. Dadka baabuurta hadda meesha taallo waxaa lagu qarinayaa meydka la qaadayo. Waa kaa booliiska ay mara cad ku qarinayaan. Maradaas cad arkaysaan meydkay qarinayaan. Waxay rabaan inaan la duubanin markii meydka lasoo bixinayo. Marka waa musiibo, waa musiibo. Ilaahayo wa inaa ilaa raajicuun.
Dhacdada asagana geystaa la yiri, ma fahanta? Booliska hadda gacanta ku hayaan. Waxaa weeyaan hooyo 30 sano jirto, aabahan 40 buu jiraa, cunug 3 sano jiro, cunug 8 sano jiro iyo cunug 6 sano jiro waaye, ma garatay? Shantaas weeyaan. Marka gabadha umul bay ahayd, 2 usbuuc ka hor bay cisbitaal ka soo baxday. Ilmihii yaraa hadda cisbitaalka lagu hayaa, isaga ma dhimanin, laakiin xaaladiisa caafimaad lala tacaalayaa.
Imika kaalay, guriga siduu u gubay markaa ninku? Sidee gurigu siduu u gubtay markaa? Gurigu guri dabaqa soo ma ahayn?
Ninkaa gurigiisa dab ku shiday. Booliiska markay imaadeen wayba arkeen reerka, labada reerna way iska hooseeyeen, ma fahantay?
Ay gurigu Guri dabaqa soo ma ahayn?
Haa, qiiqii waa u galay reerka.
Haa, reerka qiiqii baa u galay miyaa?
Haa.
Oo way hurdeen?
Way hurdeen, haa.
Ah. War masiiba dhacdee. Allahu akbar, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Iminka ilmihii yaraa ama 7 beri buu dhalanaa markaa?
14 beri.
Buu dhalanaa.
Haa.
Guriga alarmi iyo wax ma lahayn miyaa?
Walaa badanaa walaalow ma ogi, Soomaalida kuma xirtaan, I don't know why.
Way ugu xidhanay.
Ma ogi, uunsi bay shitaan, waxay ka baqaan markay uunsiga shitaan, maaragtay, biibiibtaasay diidaan, way ka saaraan.
Maye, naftaada waa halis weeye dee. Qofku siduunu alarmiga ugu xidhan qasab weeye inuu ugu xidhnaado guriga. Guriga xataa kaa sarreeya baa guban kara, moogta.
Absolutely.
Ah.
Ma qadartaa qorneed, ma fahantay? Intaasaa qorneed Ilaahay. Laakiin waxaa laleeyahay badanaa hadda idaacadaha soo qoreen in cunsurnimo odayga ku jirtay oo yacni uu ugu talagalay, ma garata, reerka asaga guriga uu ka baxaa la yiri.
Allah.
Ilaahay ha u naxariisto.
Wallaahi masiibaa dhacday, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Walaalihii iyo walaalkii, hooyadii iyo aabihii cunuga waayey, ma masiibo ka weyn baa u hadhay maanta? Allah ilaahow adaa weyn.
Waxaa Kasii daran Mataqaanaa, haddaan family u joogin meeshaan, cunugaa gaalada qaadanaysa wuu gudaayay.
Ilaahow. Ah.
Haddaysan reerkaas wax family u joogin wadanka, cunugaas gaalada qaadanaysa.
Gaaladu waxay noo dambaysay masiibada intaa leeg baaba dee xanuunaba qofku kasoo kacay.
Absolutely. Inkastoo ilmaha uusan xasuus lahayn oo uusan wax dhibaataa ku keenayn kornimadiisu uu la dhahay hooyada aabaha way dhinteen, laakiin waxaa darantay family dhan oo baaba'ay, waa xanuun.
Ah, wallaahi billah, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Ilaahow, ilaahow yaa.
Guriga ka tagaayo wuu ugu talagalay, haddana balakoonkiisu yuu furay, ma fahant?
Halkuu dabka ka shiday markaa? Ma gurigiisu ka shiday?
Gurigiisu ka shiday, yes.
Gurigiisa markaa sooma gubanin?
Haa, wuu gubtay.
Dabkii gurigiisa ka soo kacay baa reerkan gaadhay, soo maha? Imse guri buu gaadhay?
Qiiqi. Qiiqi. Qiiqa reerkaas basuu gaaray Soomaalida.
Haa, qiiqi baa soo gaadhay reerkoo dilay.
Yes.
Okay, waxaa laga yaabaa inuu maskaxda wax ka qabay, waayo qofna gurigiisa iskama gubeen, moogtahay. Inuu maskaxda wax ka qabay baa laga yaabaa. Reer hore dee sawnay ku gubteen. Anu guri waxaan deganaan jiray, moogta, sawnadu iigu taalo.
Waxaan ku yidhi habeen kasta waan u kici jiray, waan eegaa inay baktisantay, anoo weliba kontaroolka korontada meesha laga soo daayay ka baktiyey baan haddana 10 jeer habeenkii eegi jiray, oo markaan sii baxay aroortii iskool baan aadi jiray, eegi jiray, oo waxaan ku yidhi nafta ay qabatay hadda. Laakiin waan kasoo guuray gurigii oo guri sawnada la isla isticmaalaya dabaqa hoos loo degayaan degay, moogtahay. Wallaahi sawnadaasaan moodayay reerkaana inay gubtay hadda.
Marka reerka reeraa u jooga ayay cidno maaha, waa la ogyahay dadkii dhan.
Abaa Ma la gubo maa maqal ii sheegay.
Xaafadda dhanaa u gurmatay.
Kaale Finland.
4 wiig waa 4 beri ilaa 5 beri uu jiraa qofka wiig soo qora.
Finland maxaa horta qaldan? Soomaali way iska dhidhimataa walaal. Soomaalidu ma maxaa ka waxaysan? Maxay dadka faamiladan badanoo iska dhimanaya maxay yihiin?
Wallaahi mooga dabka ku dhiman, dabka may aqaan yaqaanaan dadka, laakiin eetoodii aa gashay. Waa rabadaan, Allah u naxariisto, loo duceeyey tacsidaasa u taala cidihi ciyaal yar yar iyo aabba iyo hooyo 40 iyo waa 30 jir ilaa 40 jir way yaryaraayeen koley sida la dhahay.
Waa shahiideen. Waa shahiideen. Way shahiideen. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun.
30 waxay dhaheen waxay jireen Labada qof oo waaweyn 30 ilaa 40 intaa udhaxaysa.
Lagu qiyaasay. 40 Labadooda.
Inaa lillahi wa inaa
Xasbunallah nicma wakiil.
Inaa lillahi wa
Magaaladii dhanaa walaa la qiiratay ayay jam ay tiriyaa la dhahay, xanaanooyinkii, iskooladii waa naxeen, magaaladii dhan oo faanto.
Marka ninkan ma cadaan buu ahaa habaryaray mise waa Soomaali?
Hal maray dul Caddaan habar yar oo laclaca khamraysta ah oo toddobaatan iyo kow jir oo xanuunsan dabaq iska soo tuuray gurigiisii waxaa la dhahay soofaga maaragtay
Okay, waa xanuunsan yahaa marka waa racist, waa xanuunsan Waa nin xanuunsan oo depression qabo alkolista ah oo alkolista ah oo sigareet cabaya sigaar cabaya.
iskaliista ah Saa gurigii sigaar ku dhacba dabkii uu qaadsiiyey, waxaa la dhahaa amuba intuu sigaarkii shitay khamri cabaaya Intuu shitay ku damay saasaa ku qornay jornaalkaa loo malaynaa waa midda mala, laakiin baarista boobsiisa ku keenayaan ciddaan odagiina asagana garaafo garaafaha soo
Oo oo khamri cabaaya khamridu ku gubi karaa. Khamrigu waa gaasa.
Laakiin Suweyse Maxay tahay Finishku odayga way cambaaraynayaan, waxay leeyihiin rasiistii buu ahaa, balaaykajini oo dhan ay qorayaane.
gaaray. Waxaa laakiin weli lama cadeynin ba'da xataa way u malayn kuwa booliiska iyo gurmadka waxay dhaheen ayaga xataa laga yaabaa ama saas u subiyo guriga laga yaaba inuu ku gubo, laakiin guriga muu ku gubin ee iyaga ayaa laga helay guriga ma isaga kiisa u ahaa gurigiisa midda ay naxsanaayeen maadaama dabka la diminayo baarista waa ogtahay hid isku markaa la galaa. Marka waxay isleeyihiin cunsurnimo miyaa dhacday? Marka ayagaba qaladaa ka dhacay ah dadweynihii inay ku dhaheen cunsurnimo inuu u geystay ayaa laga yaabaa dowladda ayada nafteeda hadda la haystaaba.
Waa laga yaabaa dee. Cunsur hadduu ahaa.
Haa laga yaabaa Waayo haa cunsur, laakiin odaga waxaa la dhahaa maba ogaba qofka ma joogo, waa eberkiis 71 jir eber waayaa la dhahay.
Soo kana 71 jirkeena
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
turgeynahaya dadka Donald Trump waa ku toddobaatan iyo siddeed sano.
May kan khamriistaa Dhulka la gashay 70 jir la celceliyo waayo waa daawo ku socdaa habar dadka cadaanka eberka wada daawo ku socdaa iyo daawadii iyo waxay isku darsadaan maxaa tiri waxaan
Haa, marka khamrigii iyo sigaarkii iyo wixii oo dhan baa isku qarxay. Wixii baa maya isku qarxay, isku qarxay.
Odagayga xataa wuu naxay walaa wuxuu dhahay xasbunallah wa nicma wakiil amaba guriga ku gube.
Reerka marka albaabkaa ku xirmay, reerka albaabkaa ku xirmay.
Abaab maya dabaqiyo oo maaragta qiica habri lama dhex maro ay soo carareen ayaga bes le qiicii habar waa laga helay hoos.
Qiiqi baa dilay.
Ilmihii iyagii haa marka cunuga waaba maasha Allah sakiirkana waa badbaaday, Allah naxariisto waalidiintaas.
Allah idin naxariis masaakiin.
Ma dabaq koray deganaayeen?
Dabaqa labaad ayay iyo cidda kalena dabaqa saddexaad.
Ee daaqadda may furtaan gurigooda halkaa ka qayliyaan?
Badanaa waa la dhahaa ayay markuu dab dhaco balakoonkaa la isku aruuriya ayay balakoonka dadka laga badbaadiya.
Kaa meel hawalaa la tagaa oo qiiqa ma aragtay shaqo ku lahayn moogtahay.
Albaabadana waa la xiraa balakoonadeennana ayay waxaa mataqaanaa dab xataa ma qiic ma soo waxeysmanaa kuleba kuweyga aniga ku kala ma arkin.
Maya hadda ka hor saas waa Sweden cidana baabaa todoba qofood.
Maya balaakoonkaa la aadaa ama daaqadaa inta albaabada la iska xiraa balaakoonka la furta daaqada la furtaa ma ogtahay?
Balkoonka mar furmayn baa jira.
Hiiska may ku gubteen abaa hiiska may ugu soo carray jaranjarada?
May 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 jaranjarta hoos meesha baaradda weynta ku soo carareen.
Yaa laastaas. Idhib idhib.
War u soo duceeya waalidiintaas iyagana shahiiday
Shee dhaqso.
Marka hadda ilmaha meeqaa dhimatay iyo waalidkaa dhintay miya?
Saddex ilmo aa dhintay, cunugna waa hadda isbitaal ku yaala saqiirka shanta beri jiray 5 beri hooyada waa umul ogaada hadda iyadana.
Alla ilaah u naxariiso, ilaah jannad firdaws ugu bishaare. Xanuun waa wallahi Finland waa mushriinta waa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa problemka jira ma jeeda.
Kuwii horaan ka naxsanayn walaahi bilaa kuwaana ma noogu soo dareen cidii Soomaalida saas u gurmanayaan.
23-kii soo ma ahayn ayay?
Aa, 24-kii 24-kii.
May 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 24 ma ahayne.
Ee waa ahayd malan 24-kii.
Ku noqdaa xasuusta.
Markay ahayd cidda anakaa famil ahaynaba waa runtaa.
Inta saunada ku gudaysa.
Famil ahayn.
24 ma lahayn horta baajinina 24 kii haddeere eh. Bye bye. Anigu waxaan u qabaa 25 inaan ku jiro.
Ayay 26 saacada lagu jira ayay macado soo noqo.
25 inaan ku jiraa u qabaa, 25 inaan ku jiraa u qabaa.
24 kiiba 23 sugaa ku noqonaa fiirnaa.
Awoodta maxaa kugu dhacay hee?
Aniga 23 baa ila ahayd, way ila
24 ahaa.
Eebana kumiya.
fogey.
Okay, reer villa waxay leeyihiin waa 2023-dii.
Oo kaas hadee iga
Maya, laati afartay ahayd, laati afartay ahayd.
Runtii wareer ku noqda, suga suga suga, wareer ku noqdo, alla way iga faa'iidaysanaa
Anaa saxsan abaa, laati afarta waaye cidda anaa kaa famil ahayn abaayo, laati afarta waaye.
24-tan waraa reer villa eberkood waa allah.
Ah, abaayo.
24-tii ahayd anani filaa si fiican uma xasuusto.
Waa kaasa labaatan iyo afarta
Anaaba og baaba, anaa og, anaa og cidda famil anaa ahaynabo.
Waa kaa.
24 ma ahayn, 24 ma ahayn.
Sugayay ayay, sug sug, waxa waa inaan sii socda.
Raadiya 24 ma ahayn.
Waa laati afarteed abaayo, anaa ku
Hadday ahaydna hadday ahaydna January inay ahaydaa laga yaabaa oo 24 iyo 25 kasoo wareegtay.
Aboota waxaan ku garanaya inay 24 ahayd, mataqaanaa 23 guriga xaggaasaan degana gurigan oo bishii saddexaad 24-tii aan soo degay bishii saddexaad kowdeedii baan deganaa.
May taas ma lagu laabanaya, anaaba ogba, anaa famil gabadha ilma adeer anaga ahayn iyo wiilkabo. Wiilka wuu nool yahay.
Sax.
Cidda waa 24-tay ahayd, laakiin bishaan xasuusan.
Alla wiilkiina isagoo TikTokan ku arkay isagoo lacag laga dhacay lacagtii tacsida loogu guray.
Fiidiyoga anaa liisoo diray. Fiidiyoga anaa liisoo diray, sug anaa fiirinaaye fiidiyoga anaa liisoo
Soomaalidu iimaanka ilaayihiin ay ka dhaceen, iimaanka la idinka qaaday. Soomaali wax ka baxsanaya male.
Yaa.
Isagoo le 10,000 baa la iga dhacay, nina iga dhacay.
Ma $10,000?
Haa.
Mucunaal $10,000 ma
Shirkadda cilladda waxay ahayd shirkadda ahayd magtana waxaas walaa kama warqabo.
Shirkadda waa inay bixiso qaanta faamiliga. Shirkadda waa inay bixiso.
Shirkaday kusoo aroortay dhibka oo shaawladaas uu ka kacay mayna daarin ciddana ogaada.
Marka shirkadda shirkadda waa meeqo qof waaye, meeqo qof waxay ahaayeen?
Baaristii Afar.
Shan qof soomahay?
Hooyo iyo Afar hooyo iyo saddex ilmood mehen, afar qof ay ahayd, hooyo iyo saddex ilmood.
Afar qofaa dhimatay, odaygii besaa ka badbaaday.
Afar qof ay ahaayeen.
Odayga besaa ka
Afartaa qof
Alla waa run, waa kaba 23-da waa run waaye.
8-da bishii 10aad qashinkeeda soo cararay.
Afartaa qof waa inay ugu yaraan intaasoo milyan oo yuuro bixiyaan dee.
Alla Suways, run waaye, 2024-ta waaye iyo saddexda waaye. Octuubar ay ahayd welibo.
Jazakallah, waa la baaraa wax walba. Meeshaana la tagaa.
Sax waay, sax waay.
Ana walaa ani xaggaan keenayna halka deganaa baan u haystaa.
Maya, fiidiyoogii hadda arko fiidiyoga liisoo diraa hadda fiirsada.
Moogta markii la sheegaya la maskaxdayda eber waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Isdhegaysta si mataqaanaa sheekada la isugu darsado. Horta mucjisaa dhacday, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay family
Maba dhegeysana annaga, waxaan jecelnaha inaan isla wada buuqno, waaba ka helnaaba noo
Iga qalay.
Ku soco.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa, walaahi masiibo aad u xun baa u dhacday meeshaas ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkaas familka dhintay familkoodii uu qalbiga u qaboojiyo. Koley saacaddii baa ka dhammaatay. Soomaalidana waxaan mataqaanaa ku wacyigelin lahaa, ma ogtahay, dabka Soomaalidu ma bartaan sida dabka mataqaanaa inta badan albaabada lama furo. Dhibka hadda qadartii markay dhamaataan albaabka ay fureen oo baxeen oo de saacaddii baa dhamaato, iyagu mayna soo noqonaynin. Laakiin hadday balakoonka iyo meelaha loo bixi lahaa dee waa la badbaadi lahaa, laakiin kolley marnaba may badbaadeen oo waqtigii baa ka dhammaaday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu familkaas maaragtay u boogadhayo. Hal dhibaatana way jirtaa oo hadda Soomaali badan oo hadda Finland degan ku dhacday oo haysata. Dhibaatadaasna waxay tahay Soomaalida intooda badanna way isticmaashaa bahashan guriga qaylisaa, lagama saaro bahashaas, inta badan waa la demiyaa. Dad badan oo Soomaaliya guryo ku gubteen, dhibaatadii ugu badnayd ee haysatay waxaa weeye taambuuskan iyo burshiilka iyo balaayadan la shiilayo baa guryaha waxaa laga saaraya bahashan qaylinaysa. Gurigana bahasha haddaad ka saarto, haddaad gubatid maana, haddaad olashid cid ku siinaysa ma laha caymis haddii aad bahashaa ka saartid ama wax kugu dhacaan. Marka dabku waa col, Ilaahay ha naga hayo. Inta la is ilaalin karo dadku is ilaalin karaan ha is ilaaliyaan. Waxaana feejignood mataqaanaa in guriga mar walba aad tijaabisid bahashan inay qaylinayso ood mataqaanaa la socotid.
Hadda bahasha haddeeraan gelinayaaye, daraad baan ka saaray intay igu qaylisay.
Allah habareer weeray ha ka saarin.
Waaba taydu waaba Sensitive-ba.
Habareer weeray, anu gurigaan deganahay waa guri cusub eeday kowdhe, wallaahi qolka hurdada iyo meel Yaa.
Kaale ma fiyuuskaa ka bixisaan?
Maya, iyadoo dhanba waa soo fujiyey oo halkaas
Ma fiyuuskaa ka bixisaan?
Maya, dad baa ka saara haddii gurigu maaragtay hadda
Baayo
Anaga mamnuuc waa, lagama saari karo.
Lama oga.
Aniga hadda fiiri, gurigaan deganaya waa guri cusub, qofkii degee ugu horreeyay.
Hadda Uusin lama shidi karo, cuud ma shidi karo.
Waa shidi kartaa, daaqadaha
Waxa weeyaan
Bala idiin Uunsatay, bala idiin uunsatay.
la furaa.
Naayara, ma bagafyadaa warfisaan? See u uunsanaysaan? Muxuu yahay uunsigu?
Daaqadaha la furtaa, daaqada haddaad furtid guriga oo inta
See u uunsa? Sug, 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 waaba qiyaameynaysaan dalkee.
Waana uunsana mana.
See u Uunsanaysaan? Maa ququbaysataan oo seexataan? Soo idinkii yidhi annaga yaa Maxaa khaldan?
Yaa. Waa la uuminayaa.
Wallaahi ha laiska wacyigeliyo, ha laiska wacyigeliyo.
Waa maxay Cuudkii iyo barafuunkii iyo magaciisi? Maa qubaysataan oo seexataan?
Waa haddaas Haddaan waxaynayaa tankii waaba xasuusisay baa
Cuudka iyo uunsiga adiga dadka u keeno ka gadooye, hashidanina maxay tahay haddana?
Anigu maanaha yidhi weeraha uunsato.
Wallahi
Weera waxay tiri uunsi baa ka shidan waaya kulaha bahashii dhan isoo fujisay.
Weeroy adoo hurdaa isuga weeroy.
Wallahi waa aniga
Weeray waa kaa diidna walaale.
Ha.
Eeday, adoo hurdaa adoo hurda haddii ay wax yar gurigaa shoor yar ka kaco ma ogaanaysid, laakiin adoo hurda bahashaasu qaylay bilaabaysa haddii gurigaa wax yar ka kacaa.
Thank you, thank you.
Marka bahashaa ilaashada.
Waxaaba iigu daranba waaba mid qaylo badanba, qaylo badan qalaha loo keeno.
Waa waayo Malakamowdka ilaahay baa haya qof walba saacaddu dhammaala, laakiin digtooniduna way fiican tahay oo in la digtoonaado. Meel baa laysku soo xidhay, cidina kuma oga. Wadamadan waxaa laga sameynaya Soomaaliya dadna naqasuma dhiman jirin, laakiin meelahan guryaha waxyaalaha laga sameynayo waxyaala kimik waxbaa ku jira. Marka qiiqaasu waa waxa loo dhimanayo, waa sun. Marka inta aad gurigaa ilaahay hana ilaaliyo, inta la islaalin karo wallahi ha la isilaaliyo, ilaahayna reerkaas ha u boogadhiyo.
Hadda waa aniga farfaraynaya.
Inta kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii maaragtay dhibaato kusoo socotana inuu ka qabto, hana la digtoonaado maaragtay, bahashaasna la iska ilaaliyo, waana qadar.
Aamiin yaa rabbi.
Anagana hadda walaahi horta maya faantana waxbaaba ku dhacayba magaaladaas, waa dabkii imisaadee ka dhacay. Waa Finland, meel kaleba dabku kama dhaco, hadday Afrikaan tahay, hadday Soomaali tahay, hal meel buu ka dhacaa.
Ma kulushaha?
Buwa saarana midkoo kalaa ka dhacay.
Ma kulushaha?
Dee waaba faanto un, bal meel kaloo dab ka dhacay
Ma kulushaha?
Laakiin Faantaa u badan yihiin.
sheeg adigu.
Haa wallahi waa arkay abaayo.
Suweysay, bal adigu esba maqalo waa waa
Haa. Maya gurigana ogow ma laha sabun boysto ma laha guriga markaa fiiriyo oo ku guugleeyey ma leh.
Dee dhibka jirta waa faanto un, wax kastoo dhaca waa faanto.
Haa guryihii hore waaye, guryihii horena waaye, dhibkaasna wuu ku dhacaa.
Fiiri weli esba Intaas esba ma maqal weli, wax meel kasta faanta waxa guri baa gubtay, reer Afrikaanaa gubtay. Wallahi calooshay xanuuntay maanta markaan maqlay, waa faanto un cabsida, haddana Soomaali un baa ku dhimanaysaa. Ilaahay noo naxariisto, wallahi ilaahay ha u boogadhayo. Marka aad baan inii salaamayaa. Inta noolna bal ha lays ilaaliyo. Kolley noloshan ilaahay baa og. Xalay wuu seexday gurigiisa, buu tagsigii soo dhigtay, wuu soo casheeyey, wuu soo afuray, waa kaas. Adduun noloshu waa intaa wallahi, noloshu qiimo ma laha, noloshu qiimo ma laha. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Haa wallaahi waa loo gargaaraa horta hore, maasha Allah. Soomaali isjecelna way degan tahay xaafadaasna ogaadaya odoy ogow, dad isjecelna waa degan yihiin dadkii hore.
Way degan yihiin Ilaa xad ilaa xad Soomaali fiican baa degan.
Haa dad haa ilaa xad haa isjecel yihiin wallaahi.
Haa Haa annaga wayna dhaamaan, annaga wayna
Dad kala daadsan ma aha. Reer ninkii dhinacaas laa ilaa gees gees u socdaan eeg.
Oday waa ku salaamay.
De dadkii dambe ayaa dadka kusoo dhex mirmay abaayo, bismillah, kuwaasaa naga waalaya.
Waan kaa qaaday.
Ila meesha yar baa lagu soo wada ururay.
Laakiin Haa.
Waa la wada buux.
Na waa qof.
Hoodana waa ti.
Oo hee dhaha, aniga haddaaba iigu horreyso gurigaygaanba fiiriyey oo birta alaarmiga maba arkee, maxay tahay? Oo birta gurigayga maba ku dheganeeyey.
Ayay ma ku tusaa? Waa kana aan.
Oo ayay birta alaarmiga.